يا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. قال الإمام رحمة الله عليه: باب ما جاء أن الصبر في الصدمة الأولى. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi ee ku yimi anna sabra sabirkan la sabrayo ee markay musiiba dhacdo ruuxu uu ku sabrayo, markaa uu ku mudanayo dee naxariis iyo dembidhaaf iyo ajri badan uu ku mudanaya sabrigaasi fi sadmati aluulaa, sadmada hore oo marka ugu horreysa ee ruuxa musiibadu ay ku dhacdo ama geeridu ay timaado, taas inuu sabirkan maxmuudka ah ajriga badan lihi uu yahay. Bal wixii ku yimi ee daliil ahaa ayuu baabkiisii yahay. Lafdigaa sadmana waa asalkiisa hore, lafdigan sadmadu waa shay adag oo wax kaloo adag ku dhaca, san imanka gaadhidu markay isku dhacdo kale ama wax adag oo wax adag ku dhaca, taas baa la ydhaa. Macnuhuna waxa weeyaanuun imaka halkan marka ugu horreeya ruuxa musiibadu dee ay ku timaado sabirka uu sabro, kaas baa sabirka dhan ah, sabirka ajrigu ka dhalanaya ka ratimaya ajriga badani kaas baa ah. Bal wixii taa kuba yimuu baabkiisii yahay. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Allaythu can Yaziid bni Abi Xabiibin can Sacd bni Sinaanin can Anasin ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala. Waadan xadiidka horeynu u soo wada maray, Sacd ibnu Sinaanna isna waynu soo maray, oo kollay Sinaan ibnu Sacdinna waa la yidhi, oo barhkood ay raajax yeeleenba inuu Sinaan magaciisu yahay ibnu Sacdin. Dee san inoo taalla Sacd ibnu Sinaan waa labada magacoo la isweydaariye uun, oo ka dambana a'immada qaarkood saa Bukhaariya baa raajax yeela, kaas buu yahay. Kollayna waxaa sharaxa idinku sugan inuu ruux saduuqa yahay, leeyahay lahu afraad, macnaa axaadiisu la gaar noqday oo kollay markaas dee aan xoog lahayn ayaa jirta. Khaamisana waxay tahay waa taabiciinta raggii ugu yaryaraa. Abu Daawud iyo Tirmidiya Ibnu Maaja baa wax ka wariya. Kolley waa nin mukhtalafu fiihi oo a'imo kala duwan way daciifiyaan, dee midhadh a'immada ka mid oo tawsiiqiyana way jiraa, san buu saduuq oga cabireen. Laakiin xadiidku dariiq kale oo uu saxiixo Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen baa inoo dambeeyeen. Wuxuu yidhi ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi: asabru, sabirka dhan kaamilka ah ee dee ruuxu naxariis iyo uu ku mudanayo ajri badani waa fi sadmati aluulaa, marka ugu horreysay ruuxa musiibadan ama geeridu ay kuba dhacdo, sabirka uu sabraa sabirka maxmuudka ah ajrigana leh kaas baa. Amaa markay ayaama ka dambayso wax kastaaba dee dadka imika cid aan lagaba dhimanoo iska amay oo dee maba jiraan, waana lama xusuusnay, waa taa laga sabray. Markaa muddadu haddii ay dee markay mudda ay ka dambayso uu ruuxu idhaah waan sabrayaa, kaasi sabirkii loo jeeday ee ajriga lahaa maahee, waa sabirka marka ugu horreeya waxay ku yimaadaan ruuxa uu sabro ayaa sabirka dhan ama ajriga leh ee maxmuudkaa kaasunba ah. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun gariibun min hada alwajh.
Markaan dariiqan eegno, waa dariiqan Leyth ibnu Sacad, Yaziid ibnu Abi Xabiib can Sacdin, gariib buu ku yahay. Muxuu mashhuur ku yahay? Dariiqa dambe xadiidka Shucba dariiqiisa, laakiin waa xadiid Anasun. Xadiidkaa kalena Bukhaari iyo Muslim baaba wariye dariiqa labaad, markaas saasuu saxiix nooguba noqonayaa. Waa kan wejkii labaad. Wuxuu yihi markaa imaamku: xadahanaa Muxamed ibnu Bashaarin qaala xadahanaa Muxamed ibnu Jacfarin can Shucbata can Haabitin ilbunaaniyi can Anas bni Malik. Xadiidku waa xadiid Anas, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: asabru, sabrigu, cinda sadmati aluulaa, sadmada hore, marka ugu horreysay ruuxa ay musiibadani ku timaado, taas ayaa sabirka uu yahay ajriga kala dalbay ka calayhim salawaatu waraxma, dee ay naxariis iyo salawaad kuba mudanayaan. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab, kaa iyadoo ah waa sabirka marka ugu horreysa ruuxu uu sabro, taasba weeye. Amaa marka dambe ruux kastaaba uu sabraya, dadku halkaa way ku siman yihiin. Marka dambe maalmaha dabadeed waqtigaa ilowsiinayaba oo sabirsiinaya. Kole xadiidkani sabab buu lahaa, oo waxaa xadiidkan Anasoo rasuulka Ilaahay baa salawaatullaahi wasalaamu caleyh haweeney buu soo maray qabri ag fadhida, inan ay dhashay ayaa dhintay qabrigii, bal ama dee markaa dadkii aasayay iyo tashyiicii ha kaba hadho, ama mar dambey soo siyaaratay haba noqdo. Bal Bukhaari wuxuu keenaa siyaarada baabkeedu ku soo arooriyaa, siyaarada xabaalihii laba siyaaranayee. Markaasaa rasuulkii Ilaahay wuxuu ku yidhi: ittaqi illaaha wasbiri, Ilaahay ka cabso oo sabir. Haweenaydu may garanayn rasuulka Ilaahay inuu yahay kan la hadlayaa. Markaasay ku tidhi: ilayka cannii fa innaka lam tusab bimusiibatii, ama fa innaka khilwun can musiibatii, iga tag, iga dheerow, waxa i helay kumay heline. Markii uu ka tegey baa loo sheegay inuu rasuulka Ilaahay yahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Gurigii bay ugu timi, iyadoo markaasaa markii dee cid kadinkiisa taaganba ma jirto, xadiidkay la socoto, dee waxay tasawuraysay male albaabka in dee xaarisu joogo dadka kale celiye ama u diido, albaabkii oonay cidiba jooginoo. Rasuulka Ilaahay bay ku tiri: kumaan garanayn. Rasuulka Ilaahay wax kalaba muu odhane, markaasuu ku yidhi: ina sabra ama asabru cinda sadmati luulaa, sabirkan laysfaray ajriga lihi waa marka ugu horreeya waxay kugu dhacaan sabirkaad sabirto, marka dambe maalmihii baa ku ilowsiinaya. Balkaas baa saxiixa inooguba sugnayd oo sababtaas buu xadiidku lahaa. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix. Waa xadiidka Bukhaariyo Muslimba ay wariyeenbe. Kolley dee waxyaala badan nuskhadayda iska yar akhdaa badan ee xadiidkan mar uu qabanaya hada xadiidun qariibun dabadeed intaanu kan kale inoo bilaabin ayaa meel waxaa ii taalla can Thaabit ilbunaaniyi can Anasin, markaasaa aw bihaada dariiqi, dee waana in bihaada dariiqun buu noqon, awdan iyabaan jirin, awdu markaa meel ma lahayn. Baabu maa jaa'a fii taqbiili lmayiti, ruuxii dhintay in la dhunkado, wejigaba lagaba dhunkado, taas bal wixii ku yimi. Waa ruuxii naftii baa ka baxday, markaasaa ruuxu dee bal markaa kala dhunkanaya, wejigu ka dhunkanaya, ama waalidkii ha noqdo, ruuxaa dee sadiiqiisii haba noqdo, ruuxani ruux ahlu khayra haba ahaado, adugu bal waxa weeyaan waa dhunkashadii meyd la dhunkanayay, xukunkeedu muxuu yahay, miyay bannaan tahay, maxaase ku soo arooray, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Moxamed bnu Bashaarin qaala xadaثna Cabduraxmaan bnu Mahdiyin qaala xadaثna Sufyaanu can Caasim bni Cubaydillaahi can Ilqaasim bni Muxamedi can Caaishata. Dhammaan dee barhkoodu waa imaamyadii cilmigan iyo guud ahaanba ummadda, Moxamed ibnu Bashaar iyo Cabdiraxmaan ibnu Mahdi iyo Sufyaan Thawri iyo dee Qaasim ibnu Moxamed ibnu Abi Bakrin Asidiiq iyo bal markaas ee Caasim isna hore inuu soo maray, waa nin Cumar ibnulkhadaab aalkiisii ka mida. Caasim ibnu Cubaydillaahi ibni Caasim, Caasim labaadoo kalaa imanaya, ibni Cumar ibnulkhadaab, kolle waa nin taabiciya. Aduu qolooyinkaas Sacad ibnu Sinaankaas yabaa ka sii yaryar Waa taabiciintii yaryaraydun, Zuhri iyo Qataade iyo qolooyinka dabaqadoodii. Kutubtan sunanta Tirmidi ka mid iyo afarta ayuu kuba sugan yahu riwaayaad ku leeyahay, horena waynu u soo maray. Laakiin a'immada intooda badani waa in ay daciifiyaan oo dacfi baa jira Caasim Alcumari. Waxay markaa can Caaishata, laakiin bal waan arki doonaa Tirmidi iyo kalaamkiisa iyo waxa ka dambeeye. Can Caaishata ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, Caaisha tidhi radia allahu canha, rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh qabala wuxuu dhunkaday Cuhmaana bna Madcuunin, Cuthmaan ibnu Madcuun ayuu dhunkaday, walxaal huwa meyitun, isagoo dhintay oo markaa dee naftu ay ka baxday weli aan la aasin. Walxaal huwa yabkii, rasuulkii Ilaahay uu ooyayo, waa oohin dee waa ilmada unbaa ka da'aysay. Aw qaala wuxuu yihi caynaahu labadiisii indhood tadrifaani ay dareerayaan oo ilma ay ka dareerayso ayaa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh saasuu dhunkaday. Saxaabigan Cuthmaan ibnu Madcuun waa saxaabi Quraysha, waa dadkii hore u islaamay. Cumar ibnu Alkhadaab iyo waa ka islaam horreeye, waa dadkii islaamkiisu horreeyey, waa dadkii Xabasho u hijrooday, Xabasho u hijrooday isagii inaanu dhalo Saa'ib laba yidhaa iyo dee hore u islaamina, waa dadkii Xabasho. Mar dambe oo ay maqleen reer Quraysh baa islaamtay, war aan jirin oo dee dadkii muhaajiriinta waa hijradii koobaad ay soo noqdeen, manaanay badnaynba ayuu soo noqday oo bal wuxuu ku soo galay Waliid ibnu Muqiira jiwaarkiibuu Maka ku soo galay iyo magantii, walow markii dambe uu arkay inuu isaguna iska caafimaad qabo, nabad qabo, dhibi gaadhayn, dadkii muslimiintaana dhibi ay haysato, uu jiwaarkii iska celiyo, yihi waan kuu soo celiyey jiwaarkaagii si dhibtaas dadkii ula wadaagsado. Markii dambena Madiine ayuu u hijrooday, dagaalkii Beder waa joogay, laakiin Uxud ma soo gaadhinoo Beder dabadeed waa dadkii joogayna waa ahaayee ayuu dhintay saxaabigani. Muhaajiriinta markaan eegno cid Baqiic lagu aasa waa ciddii ugu horreysayba, halkaasaaba laguba aasay, Baqiic baa lagu aasay. Rasuulkii Ilaahayna radaac ayay walaalo kuba ahaayeen. Marka rasuulkii Ilaahay baa kollay kutubta dikrigiisu waa inoogu sugan yahay, dee hore u dhinto wax riwaayo oo xadiisu inoo warinayo kutubta inoogu sugani ma jirto oon dikriyadan ahayn, hadalqaadkan iyo xuskan iyo umuuraha lagaba warramayo. Dee rag kaley walaala ahaayeenna way jireenoo iyaguna muhaajiriintii kaba mid ahaa. Bal haddaba saxaabigaas buu ahaa, aadna uba mudnaa, aada u qiimo badnaa. Dee waa kaa labadii hijroba hijrooday, Bederna waa joogay. Rasuulka Ilaahay baa markii uu dhintay ayuu u soo galay. Markuu u soo galay buu halkaa wejiga ayuu kaba dhunkaday. Rasuulka Ilaahayna ilma ayaa ka dareeraysay, taas buu kaba dareeraysay. Bal waxa weeye markaa wuxuu uhi Tirmidi: wa filbaabi, baabka waxaa ku sugan, can Ibni Cabbaasin wa Jaabirin wa Caaishata, xadiid kale oo Ibnu Cabbaas uu warinayo iyo Jaabir ibnu Cabdilaahi iyo Caaisho. Intaba xadiidkoodu muxuu ahaa? Qaaluu waxay yidhaaheen: ina Abaa Bakrin, Abaa Bakr Asidiiq, qabala anabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay buu dhunkaday, walxal huwa meyitun. Macnaha dee isagaaba ayaamihii ugu dambeeyey rasuulka Ilaahay amray inuu dadka tukiyo, laakiin subaxda uu wafaadi doono rasuulka Ilaahay waabuu istaagayoo xataa kadinkii buu soo joogsaday. Waxaa loo arkayay inuu rasuulkii Ilaahay ladnaaday ayaaba loo arkayay. Markaasuu dee tegay gurigii uu ku lahaa halkaa Cawaalida ayuu tago oo rasuulka Ilaahay isagoo maqan buu wafaaday oo uu xaggii loogu sheegay. Markii uu yimi ayuu rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh Abaabakrin Isidiiq ayaa dhunkaday. Bal markaa taasba weeye, waa bacda mowti. Markaa bal axaadiidta waxaa inooguba sugan albukaa cala almeyit, ruuxii dee bal dhintay oo loo ooyo, maaha baroor iyo dhawaaq iyo qaylo, waa ilmo la ilmaynayo, taasi inay jawaa'is tahay oo ay bannaan tahay. Rasuulka Ilaahay bay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh halkan mooye meelo kaleba kaba dhacday. Bal mar la weydiiyey oo rasuulka Ilaahay arrinkan la weydiiyey saxaabi asxaabtii kaba mid ahaa ayaa muxuu yidhi? Waxa weeye iyada in carabka wixii ka soo fulay ama jazaca ama dhawaaqa, taas baa cadaabka keena.
Ee tan oo kale waa naxariis markaasoo way bannaantahay. Sidee markaa Ibraahimna uu yidhi rasuulka Ilaahay, qalbigu waa murugoonayaa, ishuna way ilmaynaysaa, walaa naquulu ilaa maa yurdi rabbana, laakiin wax Ilaahay raalli ka yahi mooye wax kale kuma hadlayno. Marka albukaa oon qaylo iyo dhawaaq iyo jazac lahayn shay bannaan weeye. Rasuulka Ilaahayna way kaba dhacday, inoogaba sugnaatay. Xadiidkan kuwa ka heer sarreeyana way inooguba sugnaatay. Taas iyadu waa mid. Arrinta kale inooguma suganba waa taqbiilulmeyit. Barhkood baa min ahlilkhayr kuba qayda, waa ruuxii dee dhintay oo laba dhunkado. Iyadana waa tan rasuulka Ilaahay ka dhacday, Ababakrin kaba dhacday, iyadoo asxaabtii kalena ay kaba warhayso. Markaasna shay jaa-isa weeye. Waxaa kaloo iyadna xadiidka inooguma sugan dahaaratu jasadi lmeyit. Ruuxii dhintay jirhkiisu waa Daahir, waa dhintay, naftii way kaba baxday, laakiin ibnu aadamka Rabbi baa karaameeyey, maaha waxyaalaha kale bakhtiyey la mid ma aha. Markaasoo jidhkii waa daahiro, waa kan dee la taaban karo ee laba imika waa la dhunkan, waaba la taabtay, dee taasna dahaarada ina way inooguba sugantay. Bal waa waxyaalaha aynu ka qaadanayna umuuraha baabka kuba soo arooray. Qaala Abuu Ciisa, Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Caaishata, xadiidkan Caaisha kan dambe maaha haddee uu yidhi Jaabir iyo Ibnu Cabaas ay la socoto, waa kaa hore imakaan kaba soo baxnee baabku inooguba bilaabmay. Maxaa xadiidun xasanun saxiix, waa xadiid Xasan oo saxiixa. Waa ta aan lahayn Caasim ibnu Cubaydillaahi waa nin a'imo kala duwani ay daciifiyaan, bal taas walow rag akaabirtii ka mid ahaa ay wax ka wariyeen, oo dee imakaba Sufyaan Thawri baan aragnaa, Imaam Maalik baa isna xadiid ka wariye, Shucba, rag waaweyn baa kaba wariye, laakiin bal xadiidkiisu dee heer saxiixa ma gaadhsiisna. Ciraaqi baa wuxuu yidhaahaa dee sanadkeyna kaasaa inoogu sugane, haddii laba yidhaaho seebu ugu xukumay Tirmidi xadiidkan Caaisha inuu saxiix yahay iyadoo Caasim xaalkiisii jiro Alcumari, dariiqiisunbaana xadiidkan lagaba garanaya, halkaasaa lagaba ogayay. Ayaa wuxuu dhaha jawaabta waxa weeye isagu ha laba gooni noqda xadiidkan Caaishee, laakiin dee shaahid buu leeyahay xadiidka Ibnu Cabaas, xadiid Ibnu Cabaas iyo bal shawaahid buu leeyaho, markaa taa daraaddeed buu u saxiix yeelay. Albani waa saxiix yeelaaba ee bal wuxuu saxiix yeelay taaba wey. Baabu maa jaaa fii gusli lmayiti wey. Markuu halkaa waa filbaabi qabanaya, waa inta badan waxaan filaya waa iga duwantiina haulaai can Ibni Cabaas wa Jaabir wa Caaisha, ee qowluhu xadiidu Caaishata xadiidun xasanun saxiix kaba sarreysa ayaa hadalka uu kaba soo naqlinayay waxa weeyaan Shawkani oo ah inuu taqbiil almayit waa tacdiim ahaan iyo tabarug waa tu kaba cabira waa Shawkani inay dee bannaan tahay, waayo axad saxaabadii ka mid oo rasuulka Ilaahay tan ku inkiray ma jirto. Markaasaa fa kaana ijmaacan bay meeshu tahay anay ii dhacday, fa kaana ijmaacahu halkii aliftiibaa ha dhacday, hadday cidii la mid tahay way saxanaysaa. Baabu maa jaa fii qusli lmayiti weeye. Qasli iyo qusli labadaba dee luqa ahaan way noogu bannaan tahay. Meydka maydhitaankiisa bal ayuu baabkiisii yahay, maydhka see loo maydhayaa iyo bal xadiidkii asalba uu ahaa buu inoo soo noqonayaaye baabkan marka la eegiyo meydka maydhitaankiisa xadiidka ugu roon ama ugu taamsan ee asalkaba u ahe culimmaduna axkaamta kala duwan ay ka qaateen baa inoo imane, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Axmed bnu Maniicin qaala xadaثna Hushaymu qaala akhbarana Khaalidun wamansuuru wahishaamu, faama Khaalidun wahishaamu faqaala can Muxamadi waxafsata, waqaala Mansuuru can Muxamadi can Ummi Cadiyata. Yar fiirsada una Hushaym ibnu Bashiir baa xadiidka waa sheekha Tirmidi sheekhiisii ayaa warinaya. Muxuu yahay? Saddex Sheekh buu ka wada wariyey oo wuxuu yidhi akhbaranaa Khaalidun, waa Khaalid Alxadaa, wa Mansuurun, Mansuurna waa ninkii zaahidkaa hiqada caabidka Mansuur ibnu Zaadaan weeye, wa Hishaamun, midna waa Hishaam ibnu Xasaankii isna hiqada Alqurduusi. Saddexdoodaba Husheym baa ka maqlay. Sheekh keliyay ka wada warinayaane laakiin waxbay ku kala duwan yihiin. Sanbuu intiibuu yar caddaynayaayoo wuxuu yidhi markaa Husheym baa hadalka watee, fa amaa Khaalidun, Khaalid Alxadaa, iyo wa Hishaamun, Hishaam ibnu Xasaan, faqaalaa waxay yidhaaheen can Muxamedin wa Xafsa. Laba Sheekh bay magacaabeen oo xadiidka ka maqleenoo wa can Muxamedin wa Xafsa.
Muxamedku waa ina Siriin, Xafsana waa Xafsa bintu Siriin, waa walaashi. Wa qaala Mansuuru, Mansuur isagu wuxuu yidhi Xafsa malaa baanu ka maqlinoo can Muxamedin. Markaa Mansuur ibnu Zaadaanna Muxamed keliyo Xafsaanu sheegin, labada kalese maxay israaciyeen oy xadiidkan ka wada warinayaan? Muxamed Ibnu Siriin iyo walaashii Xafsa bintu Siriin. Waana qoys dad badan adigu malaa inta ruwaaddaaba lix gaadhaysa ama toddoba gaadhaysa, ruwaadda ilmo Siriin gaadhaysa ee laakiin labadii ugu mudnaa waa labadan de Muxamed oo isaguna dee aan waa kaa ibnu had iyo goor Xasan iyo lasoo baaldhigo Xasanulbasri ee caalimka ahaa, hiqada ahaa, caabidkaba ahaa, walaashayna dumarkii taabiciyaadka ahaa waa ciddii uguba mudnayd iyada iyo Umu Dardaa Asuqra. Labadaasba hadday wax soo raacaanna Camro bintu Cabdiraxmaan baa soo raacda cilmi markay tahay iyo aqoon iyo cibaado dumarkii taabiciyaadkaabe. Taas bay tahay Xafsa bintu Sirin. Wa bintu Sirina wa Umu Darda khayrunisaa macrifatan wazuhda, Suyuudi alfiyadiisa oo kaleo dumarka iyaga ugu khayr badan waa dumarka taabiciyaadka u jeeda aqoon iyo markay noqotiyo zuhdi, Xafsa bintu Sirin. Wa qaala Mansuurun, aabahood Mansuur isagu wuxuu yidhi can Muxamedin, isagoo Xafsa aanu ka warin Muxamed ee laakiin xadiidka labadoodaa wada warinaya, cid keliyana way ka wada warinayaanoo. Markaa wuxuu yihi can Muxamedin can Ummi Cadiyata qaalat, waa haweeney saxaabiyad ah, asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mid ah, bal xadiidkeeduna marka la eego waa xadiidka ugu taamsan xagga maydhiga marka la eego mayd la maydhayo, waa xadiidka iyadu ay noo warisay. Waqtigaayadaasna dumarka way maydhi jirtay, dee waxaanay maydhay iyadoo rasuulka Ilaahay aanu ka dheerayn uu tawjiihinayo rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh gabadh ama inantiisii Zaynab bintu rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Marka Ummu Cadiy ayaa waxay tidhi qaalat Nusayba tuwufiyat, waxaa dhimatay ixdaa banaati nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay hablihiisii mid kaba mid ah. Bal taasi waxa weeye halkan inooguma sugna ee Zaynab bay ahayd, Abulcaas ibnu Rabiicna zawjkeeda uu ahaa, Saxiixa Muslim bay taasi ku sugan tahay. Ibnu Maaja baa waxaa dhacday Umu Kulthuum inay ahayd oo Cuthmaan ibnu Cafaan zawjadiisii ahaydba, laakiin waxa weeyaan waxaa adigu la raajax yeelaya aduu markaas ah inay labadoodaba way xaadirtay. Imaka Zaynabba ay ahayde mid baa dhimatay hablihii rasuulka ilah. Rasuulka Ilaahi afartii uu dhalay ee hablaha ahaaba dee Faadimu baa ka dambeysay, saddexa kaleba fii xayaatii ayay wafaadeen iyo bacda alhijra intuba e. Fa qaala wuxuu yidhi markaa isagoo la hadlaya dumarkaa ay Umu Cadiya ka mid ahayd, iqsilnahaa maydha witran, tira isdhiman, waabatan halaatan saddex goor, aw khamsan, waa haddii dee loo baahdo weeye shantu, saddexyada waa la gaadhsiinayaaye, waa haddii loo baahdo la isdhaho weli mau nadiifoobin shan, aw akthara min daliki, haddii aan dumarka khitaabkood kaba dhigno ama min daalika madkuurkaas in kaba badanoo dee la gaadhsiiyaba dee toddobaba la gaadhsiiyo. Laakiin waa goorma? In ra'aytunna, haddaa aragtaan in loo baahan yahay saddex qasle wax ka badan loo baahan yahay, shan ama wax ka badanba maydha. Waqsilnahaa waxa ku maydhaan bimaa'in biyo iyo wasidrin caleen gob, waa qasilkan inagaba lagu maydho meydkeenna, biyo iyo caleen gob ku maydha. Oo daahirka xadiidku yahay qasalaadkaa bal saddex haddii laga dhigiyo haddii laga badiyaba in qasilka la wada raacinayo, taas daahirka xadiidku yahay. Laakiin waxay noo soo socoto ta ugu dambaysa in waxa la raacinaya ay kaafuur taho. Wajcalna waxay yeeshaan fil aakhirati ta dambe, waa qaslada u dambaysa, kaafuuran kaafuur. Oo waxyaalahaas kolley udgoonna waaba leeyahay raa'ixadiisa marka la eego, dee meydkii waxaa laga yaabaa inay raa'ixa aan ay kaba timaado, dee kol hadday naftu kaba baxday ama jidhkiisa iyo waxyaalo aan ciddii agtiisa kuba sugan ama raa'ixa la yar dee urayo oo aan dee udgoonaynba. Markaa kaafuurku udgoonkaasna wuu keenaa. Waxaana yidhahaan culimmadu in xagga jidhka ayuu adkaynayaa, xasharaadkiiyo waxyaalahaasna wuu eryayaa oo uu ka fogeynayaa, jidhkana wuu adkaynayaayo bal markaa taas bay faa'iidadaa kalena waa leeyihiin khaasiyadaa kale. Kaafuuran aw shay-an min kaafuur, kolley waa mid kaafuur yeela, iyaduba nakiray ahayd, siyaaq isbaat ku sugan.
Marka tanna waa dee wax adigu in kaafuur ka mida biyaa ku dara. Daahirka xadiiskuna muxuu yahay? Kaafuurka maaha wax marka dambe dusha lagaga daadinayo ee khaslada ugu dambaysa ayaa biyaheedii inta lagu laaqo ayaa lagu maydhayaa, waa maydhiga dambe ayaa lagu maydhayaa. Kuwa horena sidrigii ayaa lagu maydhaya ama qasilkiibaa laguba maydhay. Wajcalna fi laakhirati kaafuuran aw shay-an min kaafuurin. Faidaa faraqtunna, marka dhammaysaan ee aad hawshaa dhammaysaan, dee isagu lama joogin oo lama maydhahayne, laakiin kama dheerayne, marka ka faaruqdaan ee maydhigaa dhammaysaan saa uu rasuulka Ilaahay u sheegay, fa aadinanii, isoo ogeysiiya, intaydaan kafanta iyo waxaa gelin isoo ogeysiiya. Falamaa faraqnaa, markaan dhammaynay een qasligii dhammaynay, ayaan aadanaahu ogeysiinay rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh inaanu dhammaynay. Fa alqaa ilaynaa, wuxuu noo soo tuuray xaqwahu ama xaqwahu waa isla mid, waa isaarkiisii maradii hoose ee uu guntanaa jidhkiisa ku xigtay, tiibuu noo soo tuuray. Fa qaala wuxuu yidhi, oo xaqu asalka hore halkan guntiqabadka ayaa la yidhaha xaqiga halkaa guntiqabadkee, laakiin dee waxaa lagu idlaaqaa markan dambe isaarkii iyo intaa ama la guntanayo waxa. Markaasuu yidhi ashcirnahaa, macnaa xiqwigan ama maradan isaarkii rasuulka Ilaahay jidhkiisii barakaysnaa ee dee waxa weeyaan taas gaadhay weeyaan. Markaase waxaa ashcirnaha macnaa ijcalha, ijcal markaa ijcalna waxa weeye waa ijcalnahu weeye, xaqwigan waxa ka dhigtaan shicaaran lahaa, shicaar uga dhiga. Oo macnaa waxa weeye intaydaan maradan weynee kafanta aydaan dhex gelin, jidhkeeda xigsiiya oo iyada shicaar uga dhiga. Shicaar waxaa la yidhaahaa marada jidhka xigtaa shicaar la yidhaahaa, ee jidhka timihiis iyo wixii gaadhaysa ayaa shicaar la yidhaha. Sata dushaba ama marada sarena dithaar loo yidhaah. Waa kaa rasuulka Ilaahayna ansaar markuu sheegayey lahaa ansaari waa shicaari, macnaa waa say u khaas ahaayeen ee isaga ugu gaar ahaayeen. Haddaba marada iyada jidhkeeda xigaysa ka dhiga ashcirnaha oo shicaar ugaba dhiga bihi bi hada alxaqwi, xaqwigan taas buu yidhi. Qaala Hushaymun, Hushaym baa wuxuu yidhi wa fii xadiidi kayri haaulaa'i, saddexdan imaka sheekhadiisii ah waa cid aan ahayn ama keyrkood xadiidkooda waxaa ku sugnaa, walaa adri, laakiin mana garanayo, shaki baa kaga jira iyada inay iyaga riwaayadooda ku jirtayoo walacalla Hishaaman, waxaa laga yaabaa Hishaam ibnu Xasaan minhum dadka aan dee isagu kuwan kale fii kayri haaulaa'i inuu kuba jiru kuwa ka mid yahayna waaban laga yaabaaye. Qaalat waxay tidhi markaa waxaa odhanaysa Ummu Cadiya, wadafarnaa, waanu isu geynay weeyaanoon tidacnay ama saa adigu timi bay isu geeyeen, dafiiray ka dhigeen, dafiira oo tima ama marka la tidcoo kale iyo taase dee qayb qaybsaa la isu raaciyo. Wadafarnaa shacarahaa, timaheedii, halaathata quruunin, saddex qaybood ama saddex dafiiraan kaba dhignay. Intan fooda gees bay isu raaciyeen, labadan dhinac timaheedii intay markii hore way furfureen, way u maydheen, markay furfureen dabadeed ayaa maxay sameeyeen? Intan foodana timihii way israaciyeenoo way iskuba xidheen, labadan dhinacna mid kastaba gaar bay isagii isugu geeyeen oy dafiiro kaba dhigeen. Markaasaa maxay sameeyeen? Xaggaa dambe ayay dee timaheedii dheeraa ayay u jiifiyeen, markaasuu xagga dambey kaba rideen, taas bay tidhi. Qaala Hushaymun wuxuu yidhi adunnu waxaan u malayn qaala inuu yidhi fa alqaynaahu, macnaa waa shacarkii dafaa'irta noqdee saddexuun laga dhigay, saddex qaybood laysu raaciyey ayaa waxaanu ku tuurnay oonu ka ridnay khalfa halkaa gadaasheed oo dhinaca dambe, xaggan hore umay soo dhaadhicin, xagga dambey u dhaadhiciyeen. Qaala Hushaymun faxadatanaa Khaalidun, Khaalid waa noo waramay min bayni alqowm, macnaa saddexdii Mansuur iyo marka la eego Hishaam iyo Khaalid bay ahaayeen. Khaalid baa gaar ahaan riwaayadiisa tani ay ku sugan tahay, labada kale riwaayadooda kumay sugnayne. Waa noo warramay min bayni alqowmi, waa qowmkaa saddexdaa dhexdood iyo duunkood, can Xafsata wa Muxameda, Xafsa iyo Muxamed, can Ummi Cadiyata qaalat inay tidhi wa qaala lanaa rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu nagu yidhi ibda'na, marka maydhaysaan waxa ku bilowdaan biyaha ay marinayaan weeye xubnaheeda kuwa maydhayaan, bimayaaminiha, midigyadeeda, waa dhinaca midig horraysiya horta, iyo wa mawaadica alwuduu'i, meelaha weysada xubnaha ay kaba weysaysanaysay. Bal taas wey filbaabi can Ummi Sulayman.
Bal xadiidkan sidaan sheegnay waa xadiidka marka la eego meyd kasta loo maydhayo uba taamsan, haweeney tii la maydhayo haba noqoto. Xadiidyada marka la eego baabka ku soo aroortayna waa xadiidka ugu markaa ugu taamsan ama asalka axaadiidta baabkaasba weeye xadiidkan Umu Cadiya. Markaa maydhiga dee waxa weeyaan in la maydhana waxyaalo dadkii joogay markaa fardu kifaaye guud ku noqonaya meydkii in laba maydho, oo dee waa waajibaadkiisii u xasilaya dadka faradka ku ahaa, dadkaa iyagu ka warhaya meydkaas ayuu noqonaya. Xadiidkana ta inoogu sugani waa marka la maydhayo in maydhitaankii witri laga dhigayo. Witri waa tiro dhimana, waa saddexba. Haddii mar keliya la wada gaadhsiiyo jidhkii oo kale oo intaa lagu kaaftoomo maydhiga uu xasilayaa. Ee laakiin muxuu ahaa kii taamka ahaa rasuulkii ilaahayna baray in saddex goor laga dhigo oo witri weliba noqoto. Amaa wixii saddex kaba badan, halaatan witran bay ka bedeltay aw khamsan, ee wixii intaa ka badan haddii loo arko in weli aanu nadiif noqon, in maydhi intaa ka badan in la maydho loo baahan yahay, waa la kordhinayaayo. Xadiidka sida inoogu suganee rasuulka ilaahay iyagii yidhi waa shan ama toddobaba, waa hadday u arkaan in loo baahan yahay, waa taas. Ama saddexda waa la gaadhsiinayaa. Wixii intaa ka badan waa haddii loo arko nadaafo ahaan iyo maydhi ahaan in loo baahan yahay, waa dadkii maydhayay baa markaa aragtidoodii lagu camal falayaaye ayay gaadhsiin. Xaggan kalena bimaa'in wa sidrin, daahirka xadiidku waa markaas maraadkii maydhiga oo dhan in bal taas laba isticmaalayo, waa daahirka isagu. Walow ay dee bacda ay maydhahaan markaa hore, dee marka dambe waxaa loo khaalis yeelayaa xadiidkaabay inoogu sugan tahay kaafuurka, kaafuurkana waa lagu darayaa baan idhi. Bal intaaba weeye in tan iyada shicaarkiiyo maradaa loo xidhay kafanti waa inoo dambaysaa. Arrinkana waa arrin dee rasuulka ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh isaarkiisii markii iyada loo xidhay khaasiyo kale ayuu leeyahayoo dee imaka taas waxaan leenahay saa lagu sameeye maaha, laakiin kafantu rag iyo dumarba bal way inoo dambaysaa. Arrinkan kalena waa marka la maydhayo in dhinaca midig la horreysiiyo horta midigtii, waana sunnayaashii bay kaga mid tahay, iyo meelihii weysada taas dee isijadii baa loo horreysiin, dabadeedna xubnaheediibaa dee midigtii iyo markaasaa loo horreysiinoo bal ama ruuxii sidaasaa loo maydhi. Tirmidi baa kalaam waxoogaa ayuu leeyahay oo qaala wuxuu yidhi Abuu Ciisa: xadiidu Ummi Cadiyata xadiidun xasanun saxiix. Waa xadiidka saxiixoo Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen, waana taan leenahay marka riwaayaadkiisa laysu geeyo asal buu u yahayba axaadiida maydhitaanka, waa isaga asalba u ah. Walcamalu camalkuna calaa haadaa, xadiidkan suu keenayo ayaa lagu dhaqmayaa marka meyd la maydhayo cinda ahlilcilmi, ahlucilmiga agtooda. Waqad ruwiya can Ibraahiim Annakhaciyi, waa taabicigaas baa waxaa laga soo naqliyey annahu qaala inuu yidhi: guslulmayiti kalgusli min aljanaaba. Meydka la maydhaya waa sida janaabo ruux ka maydhanayaba, dee janaabada jidhkii baa la wada gaadhsiin jiray, mayaamintuna rasuulka ilaahayba dee waa siduu horreysiin jiray oo in midigyada laba horreysiiyo taa, bal rasuulka ilaahay weysuu kaba horreysiin jiray janaabada uu maydhanayo, horeynuu soo maray oo markuu weysaysta dabadeed buu xubnaha kale biyaha ku shubi jiray isagoo madaxa kaba bilaabaya. Macnaha wixii xaggaa la ilaalin jiray baa la ilaalinayaa unbule. Wa qaala Malik ibnu Anasin, imaamkii Maalik baa wuxuu yidhi: laysa ligusli lmayiti, meydka maydhitaankiisa, cindanaa uma sugnaanin, cindanaa annaga agtayada, waa siuu isagu qabay xadun xad mu'aqatun la xadeeyo, oo ujeeddadu sifo gaarahoo dee iyadu taas la raacayo oo imaka sifo gaaroo macluumo ah oo u sugnaatay markaa agtayada maba jirto. Walaysa lidalika sifatun macluuma. Meydkii waa la maydhuun, maydhi wixii uu ku xasilayeyba ee kol haddii la yidhaaho waa la maydhi, dee maydhi sidii lagu maydhaba kol haddii jidhkii biyii la wada gaadhsiiyey waa xasilayaa buu leeyo, sifo macluumina agtayada kuma sugnaan, walaakiin oo kaas uma sugnaanine, walaakin yudaharu, waa la dahirayaa. Bal waxaan leenahay laakiin xadiidku siduu inoo keenayo sifo macluumuu leeyahay, xad buu leeyahay, oo meydkii in la maydhaa dee saddex goor, haddii loo baahdana laga badiyo, bal taas oo kale midigyadiis iyo meelihii weysada lagu bilaabo, in biyo iyo qasil lagu maydho, maa iyo sadri lagu maydho, Ta ugu dambaysa kaafuur in lay dhigo. Haddii haweenaydu ay tahay haweeney cidda la maydhayaana timaheediisaa in loo sameeyo, waa xad markaa iyo sifo macluuma. Imaam Maalik saa haba yidhaaho hadalkaa mujmalkae, laakiin xad macluuma iyo hab loo maydho oo rasuulka Ilaahay noogaba sugan baa jira, waana xadiidku siduu inoo keenayaan lana. Waidaa unqiya almayitu, hadalkiisii baa socday, haddii la saaf yeelo, la nadiifiyo meydkii bimaa'il qaraaxi, biyo saafi oonay waxba ku jirin, aw maa'in hayrihi, ama biyo wax saa qasil oo kale iyo biyo kale ay wax kala raaceen, ajza'a dalika min gusli, maydhigiisii waa ka gudayaa. Laakiin mal waxaan leenahay dee san rasuulka Ilaahay baray, dumarkii u sheegay, waa si uu inaga ina wada farayo, ina wada baraye, taas baa loo maydhi. Walaakin axabu ilaya, waxaan daahirka kalaamkuna waxa weeye mayn walaakin yudaharu waidaa unqiya lmowt, hadal baan ka booday qaybe. Qaala Shaaficiyu, Shaafici baa wuxuu yidhi isagoo hadalkaa sheekhiisii ka daba tegaya, wainamaa qaala Maalikun, Maalik wuxuu yidhi qowlan mujmala, hadal duuduuban uun oo ah yuqasalu wayunaqaa, waa la maydhi, waa la nadiifin, waxba sifo macluuma oo aan raacayno oo halkan uu leeyahay ma jirto, taasuu yidhi. Waidaa unqiya almayitu, meydkii haddii la nadiifiyo, la daahiriyo bimaai lqaraaxi, biyo saafiya, oo maain hayri, ama biyo isaga wax kalaba ku jiraan, ajzaa min dalika min qusli, maydhigiisii waa ka gudayaa. Bal waa taas weyn. Walaakin axabu ilaya, waxaa daahira hadalkani inuu hadalkii Shaaficiinta dambe ay tahay oo hadalkii Imaam Maalik ee uu bal matalan doonayeyna wuxuu ku idaafeeyaa intaa hore uu kuba go'ay, walow dee shuraaxdii aan arkay aanay iyada halkan kala qaadin, hadalkiina sida wuxuu wada socdo ou meesha uu muuqdo. Bal walaakin axabu ilaya, aniga waxa xaggayga loo jacayl badayo, eeg, waxaan anigu dooranayaa an yuqsala, in la maydho, alaatan, saddex goor iyo fasaacidan, wax ka badan oo laa yunqasu, aan laga yarayn, can alaatin, saddex aan laga yarayn. Sababtuna waa limaa qaala rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxa uu yidhi oo ah iqsilnahaa alaatan oo khamsan, dumarkii ku yidhi saddex goor maydha ama shan haddii dee ay u arkaan in loo baahan yahay. Wain anqow, hadday ku nadiifiyaan meydkii oo lagu dahiro, fii aqala min alaati maraatin, saddex goor wax kaba yar, ajzaa, horta uu ka gudayaa, uu ka gudayaa. Walaa yaraa ana qowla nabiyi sala allahu calayh wasalam inamaa huwa calaa macna inqaa'i alaatan aw khamsan. Bal horta taasi uu ka gudayaa. In halkan walaa yaraa nusqooyinka qaarkood aw walaa yaraa ayaaba kuba sugnayd. Tanna marka haddaan istifaamka qadaro, dee waxa weya taas waa hadalkii dee si uu isagu yidhi awalaa yaraa, miyaanu arkahayn ana qowla nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay qowlkiisu, inamaa huwa calaa macna linqaa'i, inuu nadiifin iyo dahirid la dahiro meydkii inuu macnihiisii ku sugayo, alaatan aw khamsan, saddex ama shan, walam yuaqata, laakiin xad iyadu macluuma aanuu yeelina. Bal waxaan leenahay xaasilku kolley in meydkii haddii mar hagaag loo wada maydho, jirhkiisii la wada gaadhsiiya, maydhiga horta uu dhammaanaya, waana lagu tukanaya. Laakiin maxay tahay sunnihii rasuulka Ilaahay? Muxuu yahay? Saddex goor in la maydho, taas waana intaas ah inaan laga dhimin. Saddexdaa goor dee inay sidrigaas iyo qasilkaasi laba socdo, todobana kaafuurkii la raaciyo, haddii loo baahdana laga badiyo, waa haddii loo baahdo untaas. Waa xadiidka sida inooguba sugan, midigyadiisiiyo mawaadic alwuduu laguba horreysiiyo, dumarkana habkaa aynu soo marray timahoodii loo sameeyo, taas ba ay tahay ta xadiidka inooguba sugan. Wakadalika qaala alfuqahaau, a'immadii fuqahada ahayd, waa fuqahaau ahlilxadiid, iyaguna sidan bay yidhahaan. Waa hadalkan Shaaficiyo dee Imaam Maalik hadal baa u horreeye uu inooga soo naqliyo. Wahum aclamu bimacaani alxadiidi. Marka la eego alfuqahaa, waa fuqahaa lmuxadisiin oo dee Imaam Maalik iyo Shaafici iyo Axmed iyo ay kaga mid yihiin, Sufyaan Thawri iyo a'immadii kale, Isxaaq ibnu Rahawehiye, waa a'immadaasba weeyaan kuwan fuqahada u wadaaye. Maxaa yidha iyagaa dadka uga aqoon badan bimacaani alxadiid, xadiidku macnuhu keenayo, oo dee macnahaasna waa taa inooba cadiyo, daahirkiisa inoogu cadiye. Wa qaala Axmed wa Isxaaqu watakunu alghasalaatu bimaa'in wa sidrin wayakunu fi laakhirati shayun min kaafuur. Kolleyda waa xadiidku tuu inoo keenayey. Oo Axmed iyo Isxaaq waxay yidhaaheen khasalaadkaasi waa qasil baa lagu maydhi biyo iyo caleen gob, ta ugu dambaysana shay-un min kaafuur, wax kaafuura ayaa la raacin oo laguma daadin. Calaa kulli xaalin waa inoo daahirkuna sidrigan waa in maraadkii qusliga la raacinayo, Bal haddii marka dambe lagaba daayo oo dee markaa dambe biyaha nadiifta ee kaafuur kale waa taa iyadii laguba taam yeelayo. Ee bal waxa weeye uun in aimada qaarkoodna tay ka dhigeen marka ugu horreysa biyo saafiya lagu maydhi, marka labaad qasilkiibaa lagu maydhi, marka saddexaadna biyaha kaafuurta leh. Waa saa shaarixuna Ibnucarabi iyo uu kaba soo naqlinayo. Laakiin xadiidku waa Daahir buu yahay macnihiisu, waana dee taas baanu saa uu ahlucilmiga kaba soo naqliyey lagu dhaqmaya marka meydkii la doonaya in la maydho. Baabu maa jaa fi lmiski lmayiti. Weli maydhigii iyo waxyaalaan kuba jirnaaye. Wuxuu ihi baabu maa jaa wixii kuba yimi fi lmiski, miskiga waa geedkan aada u udgoonee miskiga laba yidhaaho, lilmayiti u sugnaado. Ujeeddadu waa dib isagii si bal raa'ixadii kale u baabi'iyo. Kaafurtana waa ta aan soo sheegnay oo dee qeyb baabay kaaba tahay tadiibkii jidhka iyo adkayntiisii iyo hawaamta ka erinteedii. Miskigaasoo waxa weeyaan meydkii iyo waxyaalahaas ama loo mariyo ama laguba daadiyo, bal taa wixii kuba yimi baabkii weeye, walow aanu Daahir imika lafdigani sariixtaa aanu ku ahayn uu inoo soo noqonaya. Xadaثna Maxmuud ibnu Khaylaan qaala xadaثna Abu Daawuuda washabaabatu qaala xadaثna Shucbatu can Khulayd ibni Jacfarin. Khulayd ibnu Jacfar bal waxa weeye waa nin bal markaan leenahay Muslim iyo Tirmidi iyo Nasaa-i iyo baa Khulayd ibnu Jacfar wax kaba wariya. In badanoo aimada ka midna way tawhiiqiyaan, saduuqna waa idiin yaalaa, waana dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa nin kaba mid ah qoladaa weliba siqaara taabiciin la mucaasarooday waa Khulayd ibnu Jacfarkan. Annahu samica wuxuu maqlay Abaa Nadrata. Kolley annahu aan la qorin laakiin la aqriya markay siiqadan ama usluubku san oo kale yahay, tacbiirku san oo kale yahay timaado ay xadfaan, laakiin dhigaalka laakiin ay aqriyaanoo si waa tarkiibkuun u hagaago. Can Khulayd ibni Jacfarin annahu samica Abaa Nadrata yuxadisu can Abi Saciidin Alkhudriyi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam adyabu tiibi, waxyaalaha udgoonka ugu udgooni almisku. Rasuulka Ilaahina waa marsan jiray, bal xataa ma intaanu ixraamin markii uu soo baxay xajka iyo waa marsaday oo timihiisa iyo. Haddaba waxyaalaha udgoonka ugu udgooni miskiga weeye, waa geedkaas ama waxaa udgoone miskiga laba yidhaaho kaasba weyn isagaa bal diibkaasa. Kolley xadiidkan oo Muslim imaamku wariyey, Muslim oo kale Muslimuu wariyey, isagu dee kitaabu dib iyo halkan baabka janaa'ista kumuu keenine, se halkan aymo kaleo qolooyinkan asxaabu sunna kaga mida abwaabtan kuba keenay, oo ujeeddadu haddii diibkaa looba mariyo lagu daadiyo dee waaba waxaa adyaba diibaho, waa sunno ayuu noqon ama shay dee waxa weeyaan bannaan ayuu noqonayaaba weeye. Oo diib wax udgoon oo adigu la mariyo ama lagu daadiyo markaa qasrigiisu dhammaadaa kolley waa wax dee ama sunno ah. Markaa miskigiina dee diibkii unbuu kaba mid noqonaya, isaguna meeshan imanayay. Xadaثna Sufyaan ibnu Wakiicin qaala akhbarana abi Wakiic bn Ljarax can Shucbata can Khulayd ibni Jacfarin can Abi Nadrata can Abi Saciidin Alkhudriy. Waa xadiidkoo dariiq labaad loo weliba dariiqii hore ayaa ka xoog badnaa kane. Ana nabiya sala allahu calayhi wasalama su'ila can ilmiski, miskigii baa la weydiiyey. Markaa ma ahayn xagga meyd ahaan iyo meydka mala loo marinayaa iyo taa lama weydiin, su-aashu ma ahayne miskigaa si guud loo weydiiyo. Faqaala wuxuu yihi huwa adyabu diibikum, diibkiina ka ugu udgoonba weeye. Waxyaalaha diibkee isticmaalaan ee waqtigaa isticmaali jireen waa ka ugu raayaxa ahaan iyo ur ahaan uguba udgoon, taas buu yidhi. Dee aimadna barhkood halkan waxay u keeneen waa diib in wixii meydkii haddii bal wax diiba loo marinayo, miskiguna dee afraaddii diibka ayuu kaba mid yahay ama laguba daadinayo, taasuu ka mid yahay, taasa bay keeneen. Dee aysaa Muslim oo kale isagu meel kale ayuu xadiidka ku soo arooriyey. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanu saxiix waalcamalu calaa hada cinda bacdi ahli ilcilm, oo ah in wax diib iyo waxyaalaha meydkii loo mariyo, wax udgoon loo mariyo, miskiguna marka halkaasuu soo gelaya. Wa huwa qowlu Axmeda wa Isxaaq. Waqad kariha bacdu ahlicilmi lmiska liiib, barhkood baa lilmayiti, oo ahimada qaarkood ama ahlucilmiga qaarkood ayaa waxay karheen oo kale in dee ay u karheen miskiga oo kaleo aada uga udgoon meydka in loo mariyo. Laakiin waxaan leenahay taasi wej ma laha, wax daliilo halkaa inooguba yimi ma jirto.
Waa jaa-is. Dee imaka halkana waa sunno ma odhanayo, laakiin si guud buu taasi ay u bannaantaho, waa wax jaa-isa weeye. Allahuma ruux hadduu muxrim yahay, dee waa laga ilaalinayaa ruuxii muxrimkaa isagoo weli ixraaman, cumro ama xaj aan ka dhex bixin dhintay, horeynuu soo maray, bal madaxiisa inaan laba asturayn hadduu nin yahay aan la asturayn, waxa diibana wax diiba looma marinayo, ama dad kale waa loo marin. Waqad rawaahu lmustamiru bnu Rayaana ayضa can Abi Nadrata can Abi Saciidin, oo san imika uu Khulayd ibnu Jacfar xadiidka Abunadre ugaba wariyey, nin uu inoo tawhiiqin doono Mustamir ibnu Rayaan la yidhaha, isaguna xadiidka waa wariyey can Abi Nadrata can Abi Saciidin can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala Caliyun qaala Yaxya ibnu Saciid. Cali bnu Abi Dindin wey, waa imaamka ama dadkii waqtigiisii raggii ugu aqoon badnaa cilasha axaadiidaba ahaa. Waa imaamka Bukhaari yidhi markaa dee isagoo aqoon badan Ilaahay siiyey, xifdi aada u sarreeya iyadoo sheekhyadiisu joogaan Ilaahay siiyey iyo aqoontaa badan, naftayda maan yaraysan sheekh anuu ag fadhiya ama cinda axad aan Cali bni Madiina. Ujeedada Cali bni Madiine markaan la joogo waxaan leeyahay malaa waxba ma taqaanid, aqoonba ma lihid baan isidhahaa. Bal markaa haddaba waa ninkaas weeye. Wuxuu Yaxya ibnu Saciidna waa imaamkii kale, Yaxya ibnu Saciid Alqadaan ee isna a'imadii jarxiyo tacdiil ahaa, isagu ka soo noqonaya, Yaxyu ka soo noqonaya, muxuu yihi Almustamir bnu Rayaan waa ninkan xadiidka dadka inoo warinaya, hiqatun, waa nin lagu kalsooyey. Wa Khulayd ibnu Jacfarina hiqatun, waana taan leenahay aimo badan ayaa tawhiiqiyey kitaabka, haddii Xaafid Ibnu Xajar saduuq inuu yidhi haynooguma sugnaatay, laakiin aimo badan mid iyo laba iyo saddex toon ahayn ayaa isagaba tawhiiqiyey. Baabu maa jaa fi lgusli min gasli lmayit. Baabu maa jaa fi lgusli min gusli ama gasli lmayiti weye. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii waye jaa yimi fi lgusli, waa maydhiga la maydhanayo ee min guslilmayiti ama min ghaslilmayiti, meydka maydhitaankiisa laga maydhanayo, bal wixii kuba yimi. Oo macnaha ruux hadduu meyd maydho waxaa u jidaysan ama sunnaba ah in meydkii isaguna uu maydho markaa dabadeed. Haddaba bal adiladii xaggaa kuba timi ama baabkaa wixii kuba yimi ayuu xaggaa maydhashada laga maydhanayo meyd maydhitaankii ayuu baabkiisii yahay. Xadaثna Moxamed ibn Cabdilmalik ibn Abi Shawaaribi qaala xadaثna Cabdulcaziiz ibn lmukhtaari can Suhayl bn Abi Saalixin can abihi can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal min guslihi maydhitaankiisa, waa meydka maydhitaankiisa waxaa ka imanaya alguslu maydhid oo in la maydho, wa min xamlihi qaaditaankiisa la qaado, maaha ruuxii la socdeen, waa ruuxii qaaday isagu sidayna qaaditaankiisa la qaadana alwuduu weysaysi la weysaysto ayaa ka imanaysa oo ka ratimaysa. Yacni wuxuu u jeedaa nay waa damiirkan imaka halkane almayita oo ciddan la maydhayo, min guslihi maydhitaankiisu baa la yidhi, cidda waa meydka maydhitaankii iyo qaaditaankiisa. Adigu maydhitaankana waa laga maydhanayaa, haddii la qaadana ruuxa qaadqaadayo kale iyadna waa laga weysaysan. Bal taas baa xadiidka inoogu timi. Oo qaala wuxuu yidhi wa fi lbaabi can Caliyin wa Caaishata, baabka waxaa ku sugan xadiid Cali warinayo iyo xadiid ay Caaisha warinayso ayaa baabka inoogu sugan. Bal xadiidka Cali oo kollay Abu Daa'uud iyo Nasaa'iya ay wariyeen ayaa wuxuu ahaa Maka intii la joogayna way ahayd markii Abu Daalib dhintay, rasuulka Ilaahay adeerkii salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, mana islaamin oo dee wuxuu ku dhintay xaaladiisiiyo kufrigiisiibuu ku dhintay, walow rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh markaa uu sakaraadkaa naftu ka bixi doonta ag yimi oo uu ka dalbay bal shahaadadaas inuu waqtigaas waa shahaato uun. Ayaa Cali baa u yimi rasuulka Ilaah oo yidhi adeerkaagii hallowsanaa, waa suu ka cabiray, adeerkaagii oo odayga hallowsan ahaa waa dhintay. Rasuulka Ilaahay baa ku yidhi orod tagoo aas, markaa waxnaha samayn ilaad ii timaadidna, waxaad samaysaa ayaanu jirin markaad soo aasto ilaad ii timaado. Waan tegay oo waan aasay buu yidhi, oo rasuulka Ilaahay baan u imi, markaasuu i amray inaan maydho, oo rasuulka Ilaahay baa yidhi maydho, waanu u duceeyey. Bal xadiidkaa isagu waxa weeye in waa xadiidka Cali bnu Abi Daalib kaaba weeyaane oo ah maydhasho uu amray inuu ka maydho, dee waa markuu waalidka iyo isagu dee soo aasay.
Qaala Abu Ciisa: xadiidu Abi Hurayrata xadiidun Xasan. Xadiidka Abu Hureyre waa xadiid Xasan ah, bal barhkood baa duruq kala duwan buu leeyahay oo ay barhkood ku cileeyeen inuu mowquuf yahay oo Abu Hureyre un ku taagan yahay, rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh aanu gaadhsiisnayne, laakiin duruqda badan uu leeyahay ayaa waxay keenaysaa bal hadduu ugu hooseeyo inuu Xasan noqdo. Tirmidi oo kale, Nawowi oo kalea ku bushiya Tirmidi qowlkiisanuu yidhi xasannimo waa cillada jirta daraaddeed ee, laakiin duruqda kala duwan uu leeyahay waxay keenaysaa inuu dee inta ugu yar ee lagu odhan karaa inuu yahay in la yidhaaho in la taxsiiniyo Xasan laba yidhaaho. Waqad ruwiya can Abi Hurayrata mowquufan, waa kana cilladu. Waxaaba lagaba wariyo duruqda qaar kuba timi Abu Hureyra inuu kalaamkiisi laga dhige, laakiin waa kaa inoo marfuuc ah. Waqad ikhtalafa ahlulcilmi, ahlucilmiguna way iskhilaafeen, fi ladii ruuxa yuqasilu maydhaya almayita. Faqaala bacdu ahlilcilmi baa waxay yidhaaheen, wa min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam wagayrihim, idaa gasala mayitan, meyd hadduu maydho, fa calayhi korkiisa waxaa alguslu, maydhi inuu maydho weeye, taasay yidhaaheen bacdigood asxaabu nabiyi wagayrihimba. Wa qaala bacduhum calayhi lwuduu, barhkoodna weysun baaba korkiisa ay yidhaaheen, macnaa kuwaasi waajib bay kaga dhigeen inuu maydho. Wa qaala Maalik ibnu Anasin, imaam Maalik wuxuu yidhi: astaxibu, waxaan dooranayaa, oo dee waa sunno ahaan markaa, algusla maydhi la maydho, min gusli mayiti, meydka haddii la maydhay in laga maydho, taas baan waajib kama dhigayo ee wuxuu leeyahy waa istixbaab iyo sunanimo. Walaa araa, uma arko, daalika kaasi waa maydhi waajib, hadduu iska daayo ruuxu dembi kuma dhacayo oo inuu waajib yahay uma arko. Wahaakada qaala Shaaficiyu, Shaaficina sidaasuu yidhi oo waa sunne ayuu yidhi, waajib isna muu odhan. Wa qaala Axmedu, Imaam Axmed baa wuxuu yihi: man khasala mayitan, ruuxa ruux dhintay maydha, arjuu, waxaan rajaynayaa, anlaa yajiba calayhi lqusl, maydhi waajib kuwa waa sunno un mooye inuu maydhi aanu waajib ku ahayn. Waa a'imadii halkaasay iska daba mareen. Wa ama alwuduu, ama weysaysi la weysaystaa, fa aqalu maa qiila fiih, wixii halkan laba yidhi oo ah dee camalka laba imanayo kii ugu yaraaba weeye kaas. Wa qaala Isxaaqu, ama Isxaaq isaga wuxuu yihi weysadna waajibkamuu dhigine, laabudda min alwuduu, waxaa laga maarmaana haddii aan la maydhan in la weysaysta. Bal calaa kulli xaalin waxaan leenahay xadiidkan alfaadahu ku yimi waxaa kaba mid ah xadiidkan imika Abu Hurayra: man gasala mayitan falyaqtasil waman xamalahu falyatawada. Ruuxa mayd maydha ha weysaysto, ka qaadaana mee ha maydho, ka qaadaana ha weysaysto. Markaan amarka eegno, falyaqtasil amarku wujuub baabu keenaya, laakiin a'immadu waxay waajib u odhan waayeen ay uu sunno un imaka u gaabsadeen a'immadii diintiiyo dee a'immadeennaa waaweyne oy amarkana ka dhigeen istixbaab ugu xambaareen axaadiid kale aad meesha timi oo xadiid Ibnu Cabbaasoo isagu kuba yimi in bal Xaafid Ibnu Xajarna isnaadkiisa Xasan yeelo: marka meydkiina maydhaan wax mayd maydhiyo idinku waajibi ma jirto, maydku waa Daahir, waayo nijaas maaha, waa daahirba, nijaas maaha, marka waxaa idinku filanba gacmihiinoo maydhaanuun. Bal waa kaas. Waxaa kaloo iyadna yimi xadiid Ibnu Cumaroo uu leeyahay: annagu markanu meydka maydhno mid maydhaana waa nagu jiray, mid iska daayaana waa nagu jiray, markaa labada xaalaba way bannaan tahay. Waxaa kaloo isna ku yimi isnaadkiisa waa la saxiix yeele, Abubakrin Sidiiq markii uu dhintay waxaa maydhay iyadoo la wada joogo, awlaaddiisna ay joogto, saxaabadii kale ay joogaan, haweenaydiisi Asmaa bintu Cumays baa maydhay. Haweeneydee ninkeeda way maydhi kartaa dee haddii waxa weeye waa dumarkaa saabiraadka yaqiinta adag leh ee waxa weeye mid barooranayso dhulka isla dhacaysa dee ma maydhisabe, waa taa dee saabirad ahaydoo ninkuna waa maydhi karaayo oo Caliba isaga Faadimo maydheen. Haddaba haweeneyda Asmaa bintu Cumays markii ay Abubakar maydhay, maalin qabowna weyhedo jiilaalo Madiine ay qabowdahay, ayay soo baxday. Dadkii muhaajiriinta ee joogay ayay weydiisay oo tidhi: maanta qabowgu wuu badan yahay, anna waan weliba way soomanayd, anna waan soomanahay, maydhi miyuu igu waajibay? Ma maydhi baa igu waajiba oo isaaran? Waanan soomanahay, aadna dhaxantii way u badantiiyo qabow, wax lagu dirsaamiya mama jiraan. May bay yidhaaheen, taasi waajibkuma. Markaa waxyaalahaasa maxay keeneen? Xadiidkan aan hayno keenaya amar iyo in la laasimo waajib lagaba dhigo in la maydho ayay ka sarfiyeenoo sunno weeye ee waajibnimo xaddeed ma gaadhsino, waajib maaha. Hadduu ruuxu markaa iska daayo.
Oo waxa weeyaan taas ama uu weysaysta uun way ku markaasoo dee dembi kumuu dhicin, waanay u bannaan tahay baan leenahay. Laakiin sunnuhu muxuu yahay? In la maydho. Waqad ruwiya can Cabdillahi bni Mubaaraki annahu qaala: laa yaqtasilu, ma maydhanayo, walaa yatawada'u min gusli mayite. Laakiin waxaan leenahay axaadiidan dee taa haynaa, waana istixbaab, weysaduna waa taan soo maray. Baabu maa yustaxabu min alakfaani. Bal gusligii baan halkaa kaga baxnay, tartiibtii buu wadaayo dee ruuxa imaka talqiintiisii iyo wixii baynu soo maray. Markay naftu ka baxda wixii laba imanayo oo ah in khayrun bal dadka ag jooga ay ku ducaystaan oo wax kale aanay kuba hadlin. Waa tan haddana maydhigii baa ku xiga, kafantii baa ku xigaysa, salaadii baa ku xigta, aaskii baa ku xiga, sii buu inoogu wadayaaye. Wuxuu uhi: maa yustaxabu, wixii la sunneeye, min alakfaani, marka meyd la kafnayo qadarkee sunno ah oo ah in la gaadhsiiyo kafantiisa haddii la heli karayo, tii buu baabkeedii yahay. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Bishr bnu lmufadali can Cabdillaahi bni Cuthmaan bni Khusaymin can Saciid bni Jubayrin can ibni Cabaasin qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: ilbasuu, xidha, min hiyaabikum, dharkiina xaggii waxaa kaba xidhataan, albayaada, kuwa cadcad. Oo marka idinku waa noloshiinanba dharka cadi dharkii kale way ka mudan yihiine, dharkaa cadee dharkeedna kaba mida taa xidha. Fa innaha min khayri hiyaabikum, dharkiina kuwa u khayrka badan bay ka mid taho, uska ma qarsato, wax ku duulay ma qarsanayso, oo bal matalan dharkiina kuwa ugu mudan ayay kaba mid tahay. Wakafinuu, halkan maxalushaahidkee, wakafinuu, waxa ku kafantaan, fiiha waa fi thiyaabi albiid weeye, dharkaa cadcad, mowtaakum, dadkiina dhintayna ku kafna, oo iyada markaa kafnaysaan meydkiinnii waxa ku kafantaan, waana istixbaab. Mid madow haddii lagu kafno ama cawlaana ama midable wuu noqonayaa, kafantii way noqonaysaa, ee waa si mudnayd, waa wixii sunna ahaa ee meydkiinana ku kafna dharkaa cadcad. Wa fi lbaabi can Samurata wabni Cumara wa Caaishata. Axaadiidta saxaabadaasi ay warinayeen ayaa kaa mid oo xadiidka Caaishana Bukhaari iyo Muslim baa wariye, waa rasuulkii Ilaahay saddex maroo cadcad yamaaniya in laguba kafnay, bal matalan taas bay ahayd oo kolley mala xadiidka waa inoo soo socdaa xadiidka Caaisha isagu. Qaala Abu Ciisa: xadiidu ibnu Cabaasin xadiidun xasanun saxiix, wahuwa aladii kii weeye yastaxibu ay dooranayaan ahlulcilmi, ahlucilmigu, oo ah dhar cadcad inay kafantu noqoto. Wa qaala ibnu Mubaaraki, ina Mubaarak baa isagu wuxuu yidhi, macnaha dhar cadcadde waa tan in inaguba imika wax laguba kafno, taa inay noqoto. Ama intee qadarkee wuu inoo dambeeyaa iyo inta dee xabadood ee lagu kafnaya. Wa qaala ibnu Mubaaraki, ina Mubaarak wuxuu yidhi: axabu ilaya, waxaa aniga xaggayga anigu aan dooranaya, aniga xaggayga loo jacayl badanya oon jeclahayba, an yukafana, in lagu kafno meydka, fii hiyaabihi alatii kaana yusallii fiiha, dharkii uu ku cibaadaysan jiray, waa qamiiskii ama wixii uu ku tukan jiray ee uu ku cibaadaysan jiray in laguma kafno ayaaban jeclayoo. Abubakar baa la soo naqliyey inuu dee waa laba maro iskaba baali ahaa, ui labadaydaa maro ee kuma tukan jiray iguma kafna, bal taasaan jeclahay kuwa uu ku cibaadaysan jire in dee taasaan dooran lahaa ama aan jeclahay buu yidhi. Bal adigu dharku dharkaa cad haba noqdeen taas baan. Wa qaala Axmed wa Isxaaqu: axabu thiyaabi ilayna, dharka loogu jacayl badan yahay xagga yaga een anugu dooranaynaa, an yukafana fiiha, in meydkii laguma kafno, albayaadu, waa dharka cadcad, taasba weeye. Wayustaxabu, waxaana fiican, xusnulkafani, dee dhar in la fiicneeyo kafanta, laakiin dee xadiid bay inoogu soo socotaa haddii a la idhaaho waan arki doonaayo xusnigiisa iyo waxa looga jeedo baabka kan ka dambeeya ayay noogaga imanay. Bal adigu in dhar cadcad lagu kafno waa sida mustaxabka ah. Haddii aanay suurtagal noqon ama aan laba helin, wixii kale la helo ayaa lagu kafnayaa, wixii kale la helo ayaa laguba kafnayaa. Tani waa istixbaab. Inay kafanta ay caddaan noqotona waa wax lagu ijmaacsan yahay, taasba wey. Baabun minhu, waa baab kafantii ka mida un. Xadaثna Moxamed bnu Bashaarin qaala akhbarana Cumar bnu Yunusa qaala akhbarana Cikrimatu bnu Camaarin can Hishaam bni Xasaana can Moxamed bni Siriina can Abi Qataadata qaala, wuxuu uhi saxaabigaasi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: idaa waliya, hadduu tawaliyo, axadukum, axadkiin, akhaahu, walaalkii, macnaa walaalkii baa uu maydhayaa, kafnayaa, wuxuu tawaliyey kafantiisii iyo dee taas, falyuxsin, ha fiicneeyo. Falyuxasin hadday idin taallana labada dabdiba culimmadu way soo naqliyeenoo in dee Min baab ataxsiin oo dee tafciil baabkii ama dee facalo baabkeed iyo in afcalo baabkeed oo labaduba waa isla macnuun baabay tegayaan. Haddaba falyuxasin ha fiicneeyo kafanahu, kafantiisa uu kafnayo haba fiicneeyo, taasba weye. Kale waxay culimmadu ku fasireen kafantan imika xadiidka inoogu timi ee markii horena uuna yidhi wayustaxabu xusnulkafan, dee xadiidka inoo soo socdaye, inay dee horta maro nadiifa ay noqoto oo maro wada asturayso, dee jidhkii qare intay leedahay khafiif aanay ahayn oo jidhkii asturaysa inuu noqdo. Bal taas dharkii dee uu isagu xidhan jirayna markaa loogama jeedo dharkii ugu sarreeyey oo qaalinimo iyo waxyaalaha caynkaasa, bal dee nahyi baaba kuba yimi laa tuqaalu filkafan, waxba kafanta dee ha ku xeel dheeraanin oo nooc qaaliya iyo ha doondoonina, waayo dhaqso ayay isaga baaba'aysaa, dhaqso ayaa ciiddaasi ay uga cunaysaa. Waa xadiid Abu Daawud wariye. Macnuhu waxa weeyaan wixii saraf ku sugan yahay, israaf ku sugan yahay, muqaalaad uu ku sugan yahay waa la ysu diidayaa. Ee waa waxaa iska dhexdhexaadka ah, dee wax liita oo aan qiimo lahaynoo ama aan nadiif ahayna in lagu kafno maaha haddii dee la helayo kafantii. Ee kafantaas maro dee nadiifa, iska fiican, nadiifna ah, jidhkiina asturaysa, taas inay kafantu noqoto, taxsiinku kaasuu noqon. Wa fiihi can Jaabirin qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanu gariib. Wa qaala bnu lmubaaraki qaala Salaamu bnu Mudiicin fii qowlih. Waa sheekhyadiisii buu ka mid yahay Salaam ibnu Mudiic, waana nin hiqa ah weeye. Markuu Qataade wax ka warinayaa la yidhaha aniga wa fii riwaayatin can Qataada ay taale, wa fii riwaayatihi weeye can Qataadate ayaa la yidhaha, ma xagga riwaaya Qataade marka ay tahay waa wax dacfi jiro. Salaam baa wuxuu yihi fii qowlihi waliyuxsin axadukum kafana akhiiha, xadiidkan isagoo fasiraya axadkiin walaalkii kafantiisa ha fiicneeya hadduu isagu dee taa gacanta kuba hayo kii kafnaya uu yahay. Qaala wuxuu yihi wasafa waa maradu inay mid saafiya ay tahay, nadiifa ay tahay, walaysa bilmurtafici mid qaaliya oo qiimihiisu badan yahay u sarreeya taa looma jeedo. Waa marada dee daahirka, nadiifta, saafiga, taas baa adigu maqsuudku iyo iska dhexdhexaadka. Baabu maa jaa fii kam kufina nabiyu sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu baabaysay bal wixii kuba yimi imisaa rasuulkii Ilaahay lagu kafnay, kafantii rasuulka Ilaahay lagu kafnay imise xabadood bay ahayd, imise maray ahayd, taa wixii kuba yimi. Xadaثna Qutaybatu qaala akhbaranaa Xafs bnu Khiyaatin can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaishata qaalat, waxay Caaisha tidhi kufina waa la kafnay annabiyu sala allahu calayh wasalam nabiga fii halaathati ahwaabin, saddex maro oo biidin cadcad. Waa saddex maro kala baxsan weeye, san dee imaka kuwan aan wax ku kafanoo kale oo cadcad oo yamaaniyatin. Kolley in la shado ya-da dambe iyo in la takhfiifiyo waxa sii fiican iyadoo la takhfiifiyo. Asalku yamaniyatin bay ahayd, marka yamaniyatin ya-dii baa deeto halkan alif noqotay meesheedii oo deeto saa daraaddeed baan loo takhfiifinayn, waayo aliftaniba ya-dii bay kaba timee. Yamaniyatin ah waddankaa Yamaneed lagu sameeyey weeyo lagu tolay. Laysa fiiha kumuu jirinna saddexaa maro qamiisun qamiis kuma jirin, qamiis walaa cimaamato. Macnaa rasuulka Ilaahay saddex maroo dhaadheer oo saddexdaba lagu duubay ayaa lagu kafnay. Saddexduba kuwaabay ahaayeen, dhar cadcad bay ahaayeen oo yamaani ah ayay ahaayeen. Qamiis la raaciyey ma jirin oo rasuulka Ilaahay loo geliyey, cumaamad loo duubayna may jirin. Saddexaa mare ayaa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh kafantiisu ahayd. Qaala wuxuu yidhi, waxaa odhanaya raawiga xadiidka inoo warinaya waa Curwat bnu Zubayr, fadakaruu liCaaishata, Caaisha waxay u sheegeen, waayo riwaayaad baa yimi si waxa qamiis iyo cimaamadii ay ku jireen. Caaisha waxaa loo sheegay qowlahum qowlkoodii ay dadka qaar yidhaaheen fii thawbayna laba maro iyo wa burdin. Burdigu hosera baynu soo maray, waa marooyinkaa lana guntan jiray lana huwan jiray. Xibaratina waa nooc dun ahayd ama qudni baa laga tolay, liidliidna way lahayd, xabiradu taas bay ahayde. Haddaba waxaa ku jirtay maro kale oon caddaanba saafi ahaynee burdu xabira ku jirtay baa loo sheegay dad yidhi. Fa qaalat waxay tidhi Caaishoo dee dadka ugaba sii khibro badnayd, qad uutiya waa la keenay bilburdi, burdiga waa la keenay, maradaa la sheegaya waa la keenay, walaakinahum radduuhu way celiyeen, rasuulka Ilaahay laguma kafnin, walam yukafinuuhu fiihi kumay kafnine. Saddexaa maro ee lafaa'ifta ah Ee cadcadee yamaaniga ayaa rasuulka Ilaahay loogu kafnay, intaasaa loogu kafnay, waana kafantii taamka ay taas. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix. Xadaثna bnu abi Cumara qaala xadaثna Bishr bnu Sariya can Zaa'idata can Cabdillahi bni Moxamed bni Caqiilin can Jaabir bni Cabdillahi. Waa xadiid noo xasana kan inoo soo wadaaye, ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, kafana uu kafnay Xamsata bna Cabdilmudalibi, adeerkii Xamsatu bnu Cabdilmudalib, markii dagaalkii Uxud lagu dilay, fii namiratin, waa maro la huwan jiray weeyo. Inta badan namiro khuduud ama midabay lahayd, casaan, caddaan, sa midabkan dee haragga shabeelka oo kale ah, taas bay lahayd oo san bay u yidhahdeen. Haddaba taasuu ku kafnay fii thawbin waaxidin, ka bedelo maro keliya ku kafnay. Na waxa weeye dee waqtigaasna waxa la hayay ayaaba yaraa, wixii uu dagaalka ku dagaalamayana maradaa keliya ay guntay yahay ayay ahaydba, feedhaana xataa waxba ugumay jirinba oo wax kale uu huwanaamay jirin. Markii kafan ay noqotay, isro kalena saasoo kaley noqotee, maradaa keliya ayaa la helay. Maradii marka xagga dambe iyo ama lugaa lagu qariyo, madaxuu bannaanaanayay, marka madaxa la qariyana lugihii baa bannaanaanayay. Marka wuxuu rasuulka Ilaahay amra xagga hore in laga badiyo oo lugaa geedkan ama cawsameerka oo kale ama idkhir lama odhanaya ayuu yihi hala saarsaaro, taasaa lagu kafnay. Muscab binu Cumayr bay iyaduna saasoo kale ahayd, maro keliya ayay ahayd oo saasoo kale oo in lagu dee lugihiisii markaa la saarsaaray, idkhirkaa nooc nabaadka kaba mida laba saaray. Markaa bal waxa ay tahay, waxa waajibkii wuxuu weeye in jidhkiisa meydka la qariyo. Markaa maro keliya hadday wada gaadho lagu wada asturo, dee waxay noqonaysaa waajibkii uu xasilay, laakiin sunnaha in saddex lagaba dhiga ay tahay. Hadday dhacdo in loo waayo maro keliya uun mooye wax keliya, iyadaa lagu kafni, bartaasba weeye in maro keliya. Hadday dhacdo maradii inaanay kuba filayn wixii la helayay, saa rasuulka Ilaahay Xamse iyo Muscab ibnu Cumar iyo Uxud lagu wada dilay lagaba yeelay ayuunbaa laba yeeli. Laakiin marka la haysto waa saddexdaa rasuulka Ilaahay baa laguma kafnay, taas bay noqon. Qaala wuxuu yihi: wafi lbaabi can Caliyin wabni Cabaasin wacabdillaahi bni Muqafalin wabni Cumara. Qolooyinkaasi axaadiid ay warina baa kafanta kuba timi. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Caaishata xadiidun xasanun saxiix. Waa xadiidkan aynu kaba soo baxnay ayuu leeyahay. Xadiidka Caaisha waa xadiid Xasan oo saxiixa, laakiin dee waxa weeye riwaayaad walow Cabdillaahi bni Moxamed ibni Caqiil mee iyada kaasi waa inoo saxayan, ka dambe ayuunbaa xasane oo xadiidka inoo saxiixa. Qad ruwiya, waana la wariyey buu yihi. Waqad ruwiya fii kafani nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay kafantiisa, riwaayaatun mukhtalifa, macnaa axaadiid kala duwan baa meesha kuba timi, laakiin xadiidka asalkeen leenahay xujadiidu waa kaaba weeye oo barhkood yidhi baa toddoba mare ayaa rasuulka Ilaahay laguba kafnay, taasi iyadu way jireen. Waa xadiidka sanadkiisa dacfigu kuba sugan yahay. Xadiid markaa qamiisyabaa rasuulka Ilaahay oo qamiiskiisna waa ku jiro, saddexdu kaba mid ah waa yimi, waa riwaayaadka uu tilmaamaya. Laakiin maxay tahay, saa Caaisha ay noo sheegtay, saddexa mare dhaadheer baa lagu kaftay rasuulka Ilaahay, oo wuxuu yihi: waxadiidu Caaishata, xadiidka Caaisha ayaa asaxu laxaadiidi, axaadiida ka ugu xoog badan ugu sixo badan, allatii ruwiyat la wariyey fii kafani nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Waalcamalu, camalkuna, calaa haada, xadiidka Caaisha siduu inoo keenayo ayuu yahay cinda aktari ahlilcilmi min asxaabi nabiyi sala allahu caleyh wasalam wagayrihim, oo ragga markay noqoto saddex maroo dhaadheerun in lagu kafnaa. Wa qaala Sufyaan athawriyu: yukafanu rajulu fii halaathati ahwaabin, intaa waa lagu kafnaya, waa waxay dee markaa ta ugu taamsan. In shita, haddaad doontana, fii qamiisin walafaafataynta qamiis loo xidho ayaa laba marana lagu duubaya, kuwaa dee jidhkii wada gaadhaya. Wain shita, haddaad doonto, fii halaati lafaa'ifa, saddex maroo dhaadheerun ayaa laguba kafnaya. Bal waxaan leenahay waxani way bannaanto, way ka wada gudayaane, laakiin sida ugu taamsan uguna fiican rasuulka Ilaahayna laguma kafnay waa saddexaa maro in laga dhiga ragga markay noqoto. Wayujziu, waxa ka gudayana oo kafan noqonaya, thawbun waaxidun, maro keliya, in lam yajiduu thawbayn, haddii laba maro la waayo taa keliya ku filan, iyadun baa laguba kafnaya wixii la hayay. Wathawbaani, haddii laba la helana labada thawb yujsiyaani, way gudayaan oo kafan way noqonayaan. Laakiin wathalaathatu, saddex in lagu kafno, Ayaa liman wajaduu ciddii helaysa weeye heshay axabu ilayhim culimada agtooda taasay doortaan oo taasaa uguba taamsanoo xataa waxaabay yidhaahaan haddii bal dadkii warasada ahaa ay yidhahaan maro keliya baan kuba kafnaynaa, tii labaad iyo tii saddexaad iyo ay diidaan oo kale, dee kollay hadalkoodaas waa in loo taam yeelo ayay noqon oo sidaasaa u taamsan wey. Wa huwa qowlu Shaaficiyi Axmed wa Isxaaq. Waqaaluu waxay yidhaaheen xagga dumarka markay noqotee tukafanu waa la kafnayaa almar'atu haweeneyda fii khamsati athaabin haddii la helayo shan maro, oo macnaa xadiid baa taa kuba yimi. Umu Kulthuum markaa ay dhimatay rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh waa kaa maradii uu guntanaa siiyey, diricna waaba loo xidhay, ama waxaa dee ay gashanayeen dumarku, waana khimaarna wax loo hagoogay, iyo markii dambena maro adigu laba maro waaweyn baa saa loo dhexgeliyeyoo bal markaa dumarkii haddii saddexaa lafaa'if loogu daro, waxaa khimaar iyo loogu daro wax kaloo loo xidho ama loo guntiyo, bal iyadana way noqonaysaa. Haddaan la helinna waa in wixii jidhka qarinayay uun ee wadataam yeelaya laguma kafno. Qolooyinkiina sharaxaysta kolley casharkii imika halkaasu inoogu joogsay. Qaadi Ibnucarabi buu wax ka soo naqlinaya caarido Leyla bintu Qaa'if oo dee ka mid ahayd dadkii maydhay Umu Kulthuum ayuu xadiidkaa kaba soo naqliyey. Markaasaa ictiraad Ibnulcarabi laba yimi, ayuu yihi xadiidkan in Umu Kulthuum la yidhaho waa qalad, ee waa Zaynab oo Umu Kulthuum waxay dhimatay rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh Beder ku maqana, laakiin tanaa qalada baan leenahay. Hadalkiisa waham ah. Ta dhimatay rasuulka Ilaah Beder isagoo ku maqan Ruqayay ahayd, zawjadii Cuthmaan uba hadhay, isagu dagaalkii Beder ma joogine. Markii dambena waa loogu xigsasamey Umu Kulthuum, sanado dambe ayay dhimatay. Ee hadalkan uu Caaridatulaxwadi saaxiibkii yidhuu isna soo naqliyey oo ah rasuulka Ilaahay oo Beder ku maqana Umu Kulthuum dhimatay, isagaa wahamaan leenahay, wahamku kaa hore maaha. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.